Aweyse hooyadiisaan ahay. Wiilkaygu wuxuu ku dhaawacmay duqeyntii Bakaaraha. Ha ahaatee ha ku dhaawacmee 15 sano oo meel ii yiilay. Isbitaal meyd ahaanaa loo soo qaaday, isbitaal Dayniilaa la dhigay.
Asiga ka shaqaysanaa busiija cashaneera ka shaqaysanayay busiija canjeemar oo duqa jiro madaafiic oo Bakaaraha. Meeshaa waxaan ugula haleeleen meesha walaala meeshaa laga qaaday anu waxaa laga qaataa weli hataa inuu meedahay inaan meedahay inaan noolaa kala ogeyn isbitaal.
Lugihiisa way bararan yihiin, asaga dhan way bararan yahay. Waxaa lay dhahay cunugan sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaadan wax ka qabanina.
Dhibane Awees Maxamed Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadkii mashaqooyinkii xanuunka aad ku darnaa ay kasoo gaartay duqeymihii xiriirka ahaa ee suuqa Bakaaraha intii u dhexaysay 2010-kii ilaa sanadihii kale ee xiriirka ahaa ay ka socdeen. Daayar waagaa Kirishbooy ka ahaa amba baabuurta soo aadaysa degmada Dayniile rara ayuu qayb ka ahaa. Meyd ahaan ayaase loogu soo qaaday busteejadii oo ugu shaqo tagay si caruurtiisa iyo nolosha qoyskiisu nolol maalmeed ugu soo dhacsada halkaasi. 15 sano oo sariiryaal yahay meyd ahaantii lagu soo tagay kadib waxaa lagu ogaaday isbitaalka guud ee degmada Dayniile inuu nool yahay. Ugu dambeyn xaalada caafimaad oo isxigay oo xiriir ah kadib 15 sano oo basriiryaal yahay, isagoo naafo ka noqday qaar ka dambe, sidoo kalena madaxa iyo qeybaha jirka sare oo wadnaha ay ka mid tahayna firre ay ugu jiraan, iyadoo isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho badi ay sheegeen inaan dalka waxba loogu qaban karin, iyagoo fariin ah dalka dibaddiisa in wax loogu qaban karo farta ka soo saaray eheladiisa iyo dhibane Awees. Dhibane Awees Maxamed Maxamuud iyo ehelkiisa oo maanta la hadlay Somali Cable ayaa ka dalbaday shacabweynaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, taasoo ku aadan la badbaadiyo nolosha tiisa iyo sidoo kale caruurta iyo qoyska kale ee fiirsanaya Awees Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu daran labadii sano ee ugu dambeysay, dhowrkii habeen ee ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan sindhihiisa iskuma geen, sidoo inoo sheegay dhibanahan sariiryaalka ahi 15-ka sano ee Awees Maxamed Maxamuud lagu magacaabo.
Ayaga waxaa la yidhaha Awees Maxamed Maxamuud. Awees Maxamuud waxaa ka shaqaysanaya caasiyada oo Bakaaraha. Anoo caasiya ka shaqaysanaa busiija cashaneera ka shaqaysanayay busiija canjeemar oo duqa jiro madaafiic oo Bakaaraha. Meeshaa waxaan ugula haleeleen meesha walaala meeshaa laga qaaday anu waxaa laga qaataa weli hataa inuu meedahay inaan meedahay inaan noolaa kala ogeyn. Isbitaal liigeey isbitaal joogay. Alxamdulillah xoogaa soo roonaaday, meelaha socaayay socodka anoo socdo aada jidaan ii imaaday, jidaan dhul ku dhacday wax oo daawo iyo waxaas meel ma aadin. Anoo meel iska joogto adeer daawo igii isbitaal igii isbitaalka duugii waxaa la yidhi ninkan waxaa kama qaban karna anaka. Waxay soo daawo oo kaalmaadsi daawo kaalmaadsi soo daawo kaalmaadsikaan cunay. Marna jiifkii hadda markaad jiifto mar jiifka oo dhibaa, mar marka jiifka caadi u dhibaa, mar marna caadi ma leh. Hadda saacadaan hadda xaala ma seexan, xaala dhan waa soo jeeday. Intaas waaye dhibkaas ay haysto. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel alle meel joogaan inay ii gargaaraan. Nambar 6 57 24 81. Akoon furaa 6 57 24 81. Akoonkaygana waa kaasaa, akoonkayga waa kana. Furaa 06 06 16 57 24 81.
Intaasi kadib hooyadiis Faadumo Xasan oo la hadashay Somali Cable ayaa iyaduna cod dheer iyo mid gaaban bulshada Soomaaliyeed kaga codsatay in wiilkeeda noloshiisa la badbaadiyo, taasoo dhakhaatiirta ku sugan dalku ay ka deeriyeen xaaladiisa iyo in wax loogu qaban karo dalka dibaddiisa.
Waxaan ahay wiilkan Aweyse hooyadiisaan ahay. Wiilkaygu wuxuu ku dhaawacmay duqeyntii Bakaaraha. Ha ahaatee ha ku dhaawacmee 15 sano oo meel ii yiilay. Isbitaal meyd ahaanaa loo soo qaaday, isbitaal Dayniilaa la dhigay. Haddii la dhigay maamaa timiday, maamadiyaa meesha meydka kasoo bixisay, waxay tiri waa nool yahay cunugan wax laygugu qabto. Markaas kabacdi operation iyo wax lagu suubiye. Ha lagu suubiye 15-kaas sano aniga iyo Ilaahay weyn iyo bini'aadan kalaa xoogaa garab isiiyeen. Isbitaalaan geyn.
Haddaan geyna waxaa layidhi wiilkan wax loo qaban karo oo dal looga qaban karo male. Dibadahaaseyta Ameerika iyo meelahaas haddii la geeyo wax waa loo qaban karaa. Inta ka soko wax loo qaban karo ma jirtaa laydhaha. Muslimiinta iyo walaalaha iyo dadka dibadaha jira, dadka Soomaali joogo inta ka dhaxleh, hadday wax noo qaban karaan waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan si walaaltinima, si wanaaga, si soomaalinima, si muslimnimo. Waxaan iga codsanaa labadan sano oo dambo xaaladiisa inay sii xumaato moogiye wax soo faa'iida iyo wax soo tara ma leh. Lugihiisa way bararan yihiin, asaga dhan way bararan yahay. Waxaa lay dhahay cunugan sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaadan wax ka qabanina waa kaasaha. Marka waxaan rabnaa si walaaltinimo ah inuu waxna lagugu qabto, si walaaltinimo nagula garab istaago, si walaaltinimo aadan Ilaahay xaggiisa adna waa laga helaa, bini'aadankana garab baan ka rabnaa, wixii garaba Ilaahay naga siiyo.
Dhibane Awees Maxamed Maxamuud iyo dhibanayaal kale oo badan ayaan ku geeriyooday qaarkood, qaar kalese sida Awees oo kale ayay sariiryaal iyo dhaawacyo culus ay ka soo qaadeen duqeymihii Itoobiyaanku ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Ismaaciil Gibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.